Galabta wax lama dhaafin, wacdi iyo duco iyo khayr wixii halkaa la isugu keenay horta Allah aqbalo. Haddii Ilaahay Qur'aanna iscafino, cafi aliya masaabax, meesha la isku cafi waa la iscafiyahay, cafi aliya masaabax. Allahna aqbalo, Allahna ajiibo, siyaaradana qabuul Allah ka dhigo, sadaqadaasna aqbal Allah ka dhigo, awowana ciz iyo sharaf iyo karaamo Allah u ziyaadso. Saasaan leenahay, waxba lama dhaafine. Kelmaddaas un usoo fadhiistaye. Soomaaliya meelay joogtaba naqsi iyo fatx Allah u furo, bageena bagooda burcad Allah isku mariyo, dowlad cadeel Allahna siiyo, wixii mashaaikhdu noo sheegay Allah nagu anfaco, wixii Ilaah baryaho kulligeena Ilaahay ka baryana Allahna siiyo.
Sadaqada yada iyo lahabarigana kii gaaban oo guulla Allah ka dhigo, tii Soomaaliya gaadho xifta u noqota Allah ka yeelo. Khilaaf waa soo marayo, colaad waa soo marayo, abaara waa soo maray, dadkii ka soo daadegay oo intaba Ilaahay ka dulqaaday Allah naga yeelo. Intaas siyaarada timina dambigeed iyo kii waaridkeed baa Allah dhaafo, ceebaheennana Allah asturo. Horey baanu ugu ducaynaa, haatanna waa ku ducaynayn, xugun caadilana Allah inoo soo saaro.
Adkayna weeye dowladnimada Soomaaliya, mambar baynu ka nahay inaynu adkayna la rabaa. Madaxweynaheenna waxaan leenahay soo dhowow Madaxweyne Said Cabdullaahi Deni, Allaha ku barakeeyo. Madaxweynihii maanta dalka isku xira inaad noqotid, maamul goboleedyada, federaalka Soomaaliya, mucaaradka, khayrka. Maxaa dhacay? Jaanis aad wax ku hogaamisid baa Rabbulcaalamiin kuugu deeqay, dadkaaguna kuugu deeqeen.
Galmudug iyo Puntland labada magacoo la yidhaahaa waa saddex qof oo afar qof oo isdhalay, waa hooyo iyo aabbe iyo wiil iyo gabar, afartaasoo isdhasho odaygii habarti joogaan weeye dadka Puntland iyo Galmudug la yidhaaho. Maantana waxaa dhex taal nabadgelyo, nabadgelyadaasna intii tabacday ajrigeeday heli doontaa aakhiro, adduunkana magaceeda sharaftooda heli doontaa. Waxaan u dirayaa baaq nabdeed oo gurigaygaan ka bilaabayaayo. Soomaaliya marka ay raahtan inaan ka tillaabsado ma rabo. Puntland iyo Galmudug waa salka aan ku fadhiisto. Soomaaliya Soomaalinimaan la wadaagna. Maanta laba madaxweynea u shaqeeya oo u taagan oo ay doorteen. Waxaan leeyahay labadaba madaxooda Allaha raajiyo, talada iyo tawfiiqdana Allaha waafajiyo. Inta dowladdaa ka kooban tahay Puntland iyo Galmudugna waxaan baaq ugu dirayaa maanta nabadgelyada Puntland iyo Galmudug joogto inay kana wada shaqeeyaan, annaguna waa kala shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Inta hadhana waxaan leenahay, war maanta maalinta labaad ka bil ka bil baa hadda la yimaadaa. War bishaa bisheeda kale inta udhexaysana waa siyaaranaynaa ehlullaahiga oo siyaaro hameen walba iyo maalin walba inaad waalidka u ducayso, Qur'aan u akhritid, waa wax loo baahan yahay. Waxaan leeyahay bishaa bisheeda kale ma aha arrintu sidii hore. Meeshaad sadaqada keenaysaan Dir iyo Hawiye iyo Shiikhaal iyo Daaroodka kale dhammaan waa la imaanayaa haddii Rabbi idmo. Anuu inta ummadda siyaarada la baxdaan kamid aan dadaallaan leeyahay. Inta hadhay baan ugu baaqayaa aan dadaallo, sadaqadeennu ha noqoto. Culimmadii baa ka soo sheekaysay inay adduun iyo aakhiraba in anfacayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.